Xulka qarankeena Soomaaliya caawa ciyaari doona kulankooda furitaanka ah tartanka AFCON xidigaha daadoodu ay ka yartahay 17 sano, kuwa wajihi doona martigeliyaasha tartanka ee Algeria. Ciyaar ka dhici doonta Algiers, gaar ahaan garoonka Nelson Mandela. Mikrofonka ciyaar bilan la dhex qaadi doona dadweynaha kala duwan ee caasimadda fikirkooda ku aadan kulankaasi iyo siduu noqon karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga uu yahay Cabdulaahi Muxudiin Xasan. Algeria waa laga guuleysaa, Soomaaliya guuleysanaysa insha Allah. 3-0 a lagu dhufanaya insha Allah. Si wanaagsan, aad iyo aad, sidii hore way ka fiican tahay, awood wanaagsan bayna leedahay, iyadaana badinaysa insha Allah. Hadda waagii hore waxaa waaye yani xarfadooda way yaraada, laakiin hadda xarfad oo waxay la yimideen, maasha Allah, ayay la yimideen, aad bayna u wanaagsan tahay.
Ciyaarta caawa wallaahi qarankeena Soomaaliya waxaa u rajeynaa insha Allah inay guuleystaan. Wallaahi haddii aa saadaaliyo adii 2-1 oo kale, 2-1 aa rajeynaa inay ciyaartaas ku dhamaato insha Allah. Qaranka Soomaaliya guul.
Cabdifataax Muxudiin Xuseen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caawa xulkeena guul insha Allah. Insha Allah waxaan ku badinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 2-0 insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga ku bilaabayo Maxamed Yuusuf Maxmuud. Caawa xulkeenna qaranka waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ku badi doonaa 3-1. Xulkeena Soomaaliya guulo badan way noo keeneen 17-ka. Insha Allah waxaan u rajaynayaa guul, guul caawa insha Allah.
Dadweynaha kala duwan ee caasimadda ayaa aragtidooda ka dhiibtay markii loo eego kulanka xiisaha badan xulka qaranka ee caawa la ciyaari doonaan dhigooda Algeria. Kulanka furitaanku ah tartanka AFCON xidigaha daadooda ka yartaa 17 sano. Nelson Mandela Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa. Algeria ayaa markii ugu horeysay wajihi doonaan xulka Soomaaliya, ka oo qayb ka ah tartankan xiisaha badan, iyagoo ay dhankooda martigeliyaal ka yihiin. Dadweynaha caasimadda ayaana markii loo eego aad u hambaliyeeyey ama aad u taageeray, guulna u rajeeyey xulka qarankeena caawa iyo taariikh mar kale inay ka sameeyaan tartamada caalamka ama bannaanka u aadaan.